Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqo kale Fandhaal Podcast akhaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fahan tihiin. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Muddo laga joogo isbuuc ayaan kulan qaadanay kadib ballan aan lahayn qof ka soo jeeda Yemen oo umuuraha Yemen ka siyaasad ahaan daneeyo. Muddo 4 saac qiyaastii ayaan wada hadlaynay oo aan meel fadhinay ka hadlaynay umuuro badan. Mawduucan umuuraha siyaasadda kama hadlayno, ee micnaha hordhacan yarka ayadoo la fiirinayo micnaha xaalka Yemen ayuu qofkaas ila wadaagay micnaha in ay nolosha u dhadhami la'dahay, isagoo dalka Yemen aanan joogin, isagoo noloshiisa maanta markii la fiirinaya ka shakhsi ahaan, ka qoysaan ay aad u wanaagsan tahay, laakiin wuxuu yidhi waxaa haysata mixnad in arrinka Yemen uu murug weyn igu hayo, heer micnaha nolosha dhadhankeedii aan waayay. Waana shay uu dareemi karo runtii qof walba oo ka soo jeeda waddamada xaaladda qadartaas rabbaaniga ay ka taagan tahay. Annaga ka Soomaali ahaan, Suudaan, Yemantaas, waddamo badanoo weliba dunida muslimka ka mid ah, in qofka micnaha xaaladdaas adag uu ku jiro, nolosha ay u dhadhami la'dahay, micnaha waxaan ku tilmaami karnaa mixnad xal u baahan. Yani xalka markaan kama hadlayno dalkaas in la xaliya, waa xalka adiga ka shakhsi ahaan. Micnaha qofkaas wuxuu leeyahay, ila wadaagay ama uu i weydiinaya, lacala haddii aad xal hayso, maxaan sameey, micnaha sideen si dabiici ugu noolaad aniga ka qof ahaan? Marka koowaad waxaan idhi, dabcan adiga Yeman ayaad ka hadlaysaa, annagana Soomaali ayaan nahay. Welcome to the club. Micnaha xerada waan ku wada jirnaa. Xaaladdaas micnaha aad dareemayso waan dareennay, waan dareemaynaa. Laakiin haddii aadan ola tacaamulin arrinkan in uu mushkilad weyn yahay, micnaha nolosha dhadhankeedana kuweysiin karo, bal xitaa laga yaaba inaad ku jirato, sababta wuxuu kugu noqonaya micnaha shay 24 saacad ku fikirayso. Micnaha qofka markuu sii seexanayo, haddii uu wax baarayo, haddii uu dad la sheekaysanayo, waa un umuuro siyaasadeed. Yani hadda adiga ka qof Soomaali mawduucan dhegaysanayo, fikirkaad rabtid aaminsanow, xaaladan micnaha waa dareemaysaa, ama hebel ka soo jood, ama hebel ahow, ama gobol hebel ahow, micnaha xaaladaas yani dhammaanteen waan dareemaynaa. Weliba waxaa ugu sii darayaan dhihi karaa haddii aadan dalka joogin, micnaha markaa dalka aad ka maqan tahay xanuunka wuu kasii daran yahay. Waa shay micnaha runtii aad iyo aad u xanuun badan oo wax lagu tilmaamo aysan jirin. Mar kale haddii aadan ola tacaamulin shaygan micnaha inuu yahay shay u baahan inaad isdul istaagto, inaad isqabato, micnaha inaad baakan qabato arrinkan ku aadan, yani sidaan sheegnay mar kale, micnaha waxaa laga yaabaa in wax walba aad seegto, wax walba inaad seegtaa laga yaabaa. Waxaan yidhi waxaan kula wadaagayaa shay aniga ka tijaabadii, sababtoo ka qof Soomaali xaaladdaas waan soo wada marnay aadka u adag. Haddaadan xal raadininna, yani waa Allah ku aruuriya. Mar kale waxaan idhi shayga macnaha aan kugu soo kordhinaya marka koowaad oo xoogaa laga yaaba insha Allah yaa rabbi inay ku dareensiiyaan adduunkan inuu Ilaahay maamulo, adigana micnaha wixii uun aad kaalintaada un aad qaban karto, wixii kalena aad Ilaahay u dayso. Musaylama Alkadaab oo reer Banu Xaniifa ka soo jeeda Yamaama, bariga Sacuudiga maanta juqraafiyan dhacdo, ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u diray fariin uu leeyahay: "Innii qad ushriktu fi lardi macak, wa ina lana nisfa alard waliquraysh nisfa alard, walaakina qurayshan qowmun yactaduun." Micnaha Musaylama ninkaas rasuulka ayuu ka dalbanayaa in dhulkan loo kala qaybiyo, dhulkan micnaha qaybna adiga aad ka taliso, qaybna aniga aan maamulo, isagoo isku daya usluubka Qur'aanka inuu jilana leh, walaakin qurayshan qowmun yactaduun. Rasuulka wuxuu u diray jawaab aayad micnaha adiga hadda ka qof Soomaali mar kale ama Yemani ah ama Suudaani oo micnaha ummadaheenna xaaladaas adag ku jiro, sidoo kale ku dareensiin kara xoogaa deganaan ah, muujinayana micnaha isha uu rasuulka ku fiirin jiray dhulka, juqraafiga, meel hebel kanyaale, micnaha uu rasuulka ku fiirin jiray. Rasuulku wuxuu yidhi mar koobaad: Musaylamow, ina alarda lilaahi yuurithuhaa man yashaa, man yashaau min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulkan marka koowaad Ilaahay ayaa iskale, ciddii asaga uu dooro ayaana dhaxlayso. Soomaaliya mar ayaa Talyaani, Ingiriis ayaa haystay, mar kale xor, mar kale waa la qabsaday, mar kale in ka Soomaalin xitaa ummad kale berri aan ka talin doono meel kale yaa hubo. Micnaha xaalka dhulkan waa saas, Ilaah ayaa iskale, ciddii uu rabo ayuuna u dhiibaa. Caaqibadana waxaan iskale muttaqiinta. Marka annaga shayga keliyana hor yaallo.
Waa inaan micnaha isku dayno inaan noqono muttaqiin, bal in aan ka mid noqonno ama aan noqonno dadkaas dhulka dhaxlaayo. Micnaha shay kaliyana hor yaallo inaan muttaqiin noqonno, inaan isku dayno micnaha inaan muttaqiin noqonno. Waxaa jira hadal cajiiba runtii uu yidhi mid Faransiis ah, qoraa Faransiis ah, uu leeyahay micnaha arrinka ku aadan maanta dadka sida ay dhahaan hebel waa aftakhir, dowlad hebel ayaan ka soo jeedaa, aniga Soomaali waa aftakhir, oo shay micnaha uu shay aanan caadihin aad dareemaysa, micnaha Soomaali waa aftakhir, Yemeni waa aftakhir, Suudani waa aftakhir. Ka islaam ahaan xaaladaas faanka ka mid ma ahan aslan. Marka ninkaas Faransiiska wuxuu leeyahay aniga inaan Faransiis ahay micnaha wuxuu wax qiime ah kuma fadhido, inaan Faransiis ahay muhiim ma ahan. 200 sano ka hor aabay haddii uu dhinaca Talyaaniga ama Spain ahaan lahaa, micnaha maanta ma waxaan dhihi lahaa buu yidhi Isbaaniya waa aftakhir, micnaha Talyaani waa aftakhir maan dhihi lahaa buu yidhi, ama hebel miyaan dhihi lahaa? Micnaha wuxuu yidhi aniga waxa iigu muhiimsan ma ahan inaan Talyaan, inaan Faransiis ahay. Micnaha wuxuu yidhi waxa iigu muhiimsan waa inaan insaankaas micnaha Ilaahay karaameeyey, wixii aan awoodana micnaha bini aadamka inaan kusoo kordhiyo, inaan kusoo kordhiyo wixii aan awoodo, micnaha bini aadamka inaan kusoo kordhin karo aan kusoo kordhiyo. Micnaha aniga ka qof ahaan qiimahayga iyo waxaan ahay ayaa iigu muhiimsan ayuu yidhi. Faransiis micnaha wuxuu yidhi inaan Faransiis ahay ma dooranin, micnaha xataa wuxuu yidhi shay aan ku faanaya maan, micnaha maanta kuma dhahay yidhi ana micnaha Faransiis ayaan waana ku faanaya, Soomaali waa aftakhir, Faransiisi waa aftakhir, micnaha wuxuu yidhi ma lahan. Midaas micnaha marka koobaad insha Allah qaybaha ugu dambeeyana aad iyo aad ii muhiim yihiin mawduucan. Micnaha marka koobaad inaad ogaato dhulkan Ilaahay ayaa iska leh, asagaana maamulayo, bal xitaa xilliyada qaarna shakhsi ahaan Allahu aclam inay sax tahay in kale, qanaaco waxaan isla gaaray ah, micnaha haddii aad aad uga murugaysan tahay xaalka, micnaha Soomaaliya may sidaas noqoto, Yemen may sidaas noqoto, micnaha inaadba Ilaahay leedahay micnaha kownka sidaad u maamulaysa micnaha ima cajabinin, micnaha inaad leedahay oo kale, walciyaadu billaah, ood Ilaahay leedahay micnaha xaaladda sidaad wax u wado kuma qanacsan, waan murugaysanahay. Udaa Ilaahay ayaa kownkan leh, asagaa wax walba hagaajinaya. Tadaafucana waa qayb sunnooyinkiisa ka mid ah. Mixanka siyaasadeed, loolanada waa qayb xaalka adduunkan ka mid ah, wayna degaysaa, wayna degaysaa. Midaas waa mid laga dhammaaday. Wax badan ayaan u malaynaya inaan ka hadalnay mawduuca la xiriiro arrinka micnaha xaaladdan maanta dadka bini aadamka inta badan maanta ay ku sugan yihiin, xataa amuuraha siyaasadeed, baraha bulshada, saameynta muuqaalada, isbarbardhigga waxyaabaha, kadibna qofka xaaladda naqsiga uu dareemayo oo ay dhahaan micnaha maalinta haddii aad saacad ku bixisa in Instagramka oo kale aad fiirinayso muuqaalo kala duwan, dad noloshooda sidaas tahay, kadibna aad noloshaada la sinto, micnaha xaalad isburin cajiib aad gelayso. Micnaha iyadoo la fiirinayo waxyaabahaas kala duwan, ama mixaan siyaasadeed ha ahaadeen ama ha ahaadeen xaaladaas kale, micnaha bini aadamka maanta inta badan way falfalayaan, micnaha way murugaysan yihiin. Shay yaroo latiifa, micnaha yara cajiib aan kula yara wadaaga inta xataa qaybaha kale aan sii gelin. Aniga ka Cumar ahaan maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxyaabaha runtii waqtiga ugu badan aan ku bixiyo cajiibka oodan filaynin, wax walboo micnaha qadiim ah, qadiim weliba markaan leenahay micnaha 80-aadkii ilaa iyo bartankii, yani bismillah, ilaa iyo bartanka micnaha 90-aadkii ama toddobaatamiyada meelahaas, micnaha muuqaala haddii ay yihiin, sawirro haddii ay yihiin, bal xitaa waxaan raadiyay micnaha guryaha diikoorka gudaha, fadhiga, sariiraha, dadku siday micnaha xaalku siduu ahaa, micnaha waxyaabahaas Ilaahay markii micnaha markaad daawanayso kale waxay ku dareensiinayaan micnaha dareen cajiib ah, waxay ku dareensiinayeen micnaha yani dareen cajiib ah oodan wuxuu yahay micnaha aadan fasiri karin, rabitaan cajiib ah, micnaha sida inaad wax baarayso kale, micnaha sidii shay kaal, sida baadi inaad ku goob joogto kale, deganaan cajiiba ku dareensiinayo muuqaaladii hore, waxyaabihii hore. Bal xitaa YouTube haddii aan marmar aflaamta, ani waxaan jeclaa xitaa aflaamta mataqaana ya imaa dhul yara yani wadooyin, micnaha wadooyinka mataqaana micnaha dhulka buuraleyda ah ama kaymaha ama dhulka saxara xigeenka ah, micnaha muuqaalada ama aflaamta ayaan aad u jeclahay. Micnaha ani ma daawan karo mana jecli aflaamta yani casriga ah ama yani Teknolojiyadda inta badan ay isticmaalaan, micnaha muuqaaladii hore oo kale, ama waxaa loo jeeda micnaha aflaamtii hore oo kale, aad ayay cajabisaa. Micnaha waxaad dareemaysaa deganaan, micnaha waxaad dareemaysaa shay cajiiba, micnaha sidii baadi aad raadinaysa oo kale filimkaas inaad ka arkayso. Micnaha waa shay cajiiba. Haddii aan idin macluumadan aan idinla wadaagana mar kale, micnaha macluumadan soo socota sidoo kale waad yaabaysaan ama ma rumaysan kartid. Haddii aan ku dhaha ka waran sidoo kale waxyaabaha ani aan jeclahay, micnaha nafteeda kama hadlay, laakiin micnaha dhammaanteen waxaan raadinayna micnaha xaaladdaas cajiibka ah. Maanta micnaha kuma lihi sacaado, kuma lihi, ee waxaan kulahay micnaha shay lagu magacaabo asakiina. Asakiina. Ani waxaan jeclahay mar kale inaan daawado muuqaalada, ama documentary ha ahaado ama ha ahaado xitaa qof soo maray ama qof asoo gaarigiisa wata ka soo duubay. Maraykanka wuxuu leeyahay gobollo saxare xigeen ah oo dhulkooda micnaha Soomaaliya aad u shabaho. Micnaha wadamo gobollo Maraykanka waxaa ka mid ah, yani dhulka sida uu yahay Soomaaliya aad u shabaho, oo markaad sidoo kale arkayso muuqaalada dareen gooni, dareen cajiiba micnaha ku dareensiina, sida micnaha dhulkaas inaad ka tirsan tahay oo kale, micnaha sida inaad meeshaas kasoo jeedo oo kale. Yani sida hadda tusaale ahaan oo kale Arizona haddii aad fiiriso dhulkeeda, haddii aad fiiriso Texas xitaa qaybo ka mid ah, Nevada, California, sidoo kale New Mexico ay dhahaan, Oklahoma. Micnaha weligeena Maraykan maana tegin, laakiin micnaha raadinta ani waxay micnaha waxay isweydiinaya, micnaha waa maxay waxaad u raadinaysa, micnaha maxaad ugu qoraysaa Arizona countryside oo kale ama Nevada ama micnaha California dhul daaqeed, maxaad u raadinaysaa? Micnaha waxaad dareemaysaa dareen cajiib ah. Dhul kayme ma ahan, saxarana ma ahan, micnaha waa dhul aad iyo aad u shabaha dhulkeena. Sidoo kale waxaa lamid Australia. Australia xitaa micnaha shay ku dareensiinaya xoogaa deganaan cajiiba, micnaha deganaan cajiiba, micnaha sida inaad raadinayso kale mar kale shay wuxuu yahay aadan aqoonin. Waxaa jira mowduuc mar aan ogaansha oga hadalnay oo mowduuc dhan aan ka samaynay oo lagu magacaabo logotherapy, alcilaaju bilmacna carabi ahaan, micnaha ku daaweynta micno. Waa nooc ka mid ah cilaajka daawooyinka, micnaha la tacaamulka xaaladaha adag, xaaladaha micnaha bini aadamka uu u wajahaya, micnaha gaar ahaan meelaha dagaalada ay ka jiraan, la tacaamulka micnaha xaaladaas. Oo waxaana keenay arrinkan dabcan ictiqaad ma ahan, fikirna ma ahan, micnaha waa un tijaabo nin lagu magacaabo, doctor lagu magacaabo Victor Frankl oo Austrian, Austria u dhashay, Austria, Nemsa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii Hitler uu xabsiyada ku guray. Wuxuu ku tilmaamay micnaha xaalad jaxiimaawi ahayd, micnaha aad u adkayd, xaalad xeryaha qaxootiga uu Hitler ku guri jiray. Uu leeyahay micnaha waxay ahayd xaalad aad u adag. Haddaba ninkan asagoo xaaladdaas ku jira wuxuu arkay, dabcan waan ka hadalnay, si fiican aan u faahfaahinay, micnaha wuxuu dareemay, wuxuu arkay micnaha xaaladdaas aadka u adag, dadka gaajada u dhimanayo, dadka ehelkooda lagu hordilaayo, micnaha xaaladdaas. Hitler markaan ku leeyahay micnaha waa shay matalaya xadaaradda galbeedka, bahalnimada. Ha u malayn micnaha arinku Yahuud ayaa la gumaaday, waa isla Hitler micnaha ayagu ka mid yahay. Hitler kama imaanin Congo Kinshasa, kama soo jeedo, Yurub ayuu ka soo jeeda, indha buluug ayuu leeyahay, micnaha xadaaraddaas jahanamiga ayuu matalaya. Ama Hitler ha ahaado ama kuwa kale xulafada galbeedka ha ahaadeen, dhammaantood falsafadaas micnaha cadamiga ayay aaminsan yihiin ee dhiiga cabto. Micnaha ninkan Doctor Frankl wuxuu la yaabay, micnaha wuxuu arkay xaaladdaas aadka u adag, xaaladdaas aad u malaysa micnaha sida uu leeyahay clip laga soo duubay yowma alqiyaama, walciyaadu billah, طبعا isuma dhowo. Uu la yaabay, markaasaa wuxuu yidhi micnaha yani xaaladdan ayaan ku jiraa aadka u adag, yani talo macquul miya in aan isdareensiiye aslan noloshayda inay qiimo leedahay xitaa anigoo meeshan ku jiro? Micnaha macquul miya talow in aan isdareensiiye micnaha noloshayda inay micnaha miro dhal tahay oo niyad wanaagsanaado, aan maxay ahayde u noolaado, micnaha sida inaan xor ahay oo kale. Kadibna wuxuu isla gaaray micnaha dadka xitaa meesha iskala jiray uu arrinkaas ka dhaadhiciyey micnaha macno inay u noolaadaan, inay isdareensiyeen micnaha macno inay leeyihiin, logotherapy. Micnaha ayaa wuxuu yidhi waxaan aragnay sidii micnaha inaan xornahay oo kale, Sidii micnaha qusuur inaan ku noolnahay ayaan dareennay. Waana markii kadib dabcan dagaalkii uu dhammaaday, wuxuu dhintay asaga geeriyooday 1997-dii, 100-ka ayuu ku dhowaa, 100 sano ayuu ku dhowaa, 90, 1900 wuxuu dhashay shantii. Micnaha uu markuu xabsi ka soo baxay uu arrinkaas aad micnaha u daneeyey, uu yidhi micnaha qofka haddii uu micnaha isdareensiiyo inuu micnaha qiimo u nool yahay, wuxuu yidhi xataa nolosha dhadhankeeda wuu helayaa. Inta una dhimanin wuxuu diiwaan geliyey oraah cajiib oo runtii maanta anaa ka bini aadamka, macnaha maanta dadka maanta nool ku socoto. Uu leeyahay nolosha, dabcan 97-dii ayuu dhintay, waqti aad u fog ma ahayn. Uu leeyahay micnaha maanta nolosha waxaa la fiiri, micnaha bini aadamka waxay ku nool xaalad barwaaqo iyo bashbash ah ay inta badan ama galayaan, laakiin wuxuu yidhi ma dhadhamin doonaan, kuman raaxaysan doonaan. Micnaha wuxuu yidhi xaaladaas noloshaas aad ku wanaagsanay geli doonaan, horumarka dhaqaalaha, teknolojiyadda, wax walba, isgaarsiinta sahlan, laakiin wuxuu yidhi ma dhadhamin doonaan, sababtoo ah noloshooda wuxuu yidhi waxay noqon doontaa bilaa macna, micnaha dad iska nool, micnaha nolol waxay ku noolaan doonaan ayuu yidhi wax walba ay haystaan, laakiin micnaha bilaa macna, bilaa macna, wax macno aanan lahayn, keliya micnaha cayrinta raaxo. Haddaad aad u fiirsato, mar waxaa jirta xitaa aan ka yara hadalnay YouTuberada, bal xitaa kuwa muslimiinta ay ku daydeen micnaha dhulmareennada waddamada booqda. Waayadii hore hadda haddii ama aad akhriso buugaagta Ibn Batuuta ama Hebel ama Alyaquut Alxamawi Alidri, micnaha haddii aad akhriso waxaad arkaysaa in micnaha dhulmareen muslima markuu booqanayo dhul, thaqaafada, qiyamka, micnaha ummada sida uu isweydiinayo, micnaha wax ka qoraayo, aad u danaynayo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa YouTubeleyda micnaha waddan markuu tago xaggee lagu raaxaystaa? Maanta waxaan joognaa xeebta raaxada ee lagu raaxaysta, maanta waxaan joognaa hotel hebel, maanta waxaan joognaa meeshaas, micnaha meesha oo lagu raaxaystaan tegi. Micnaha cayrinta micnaha raaxa raadinta, micnaha shay micnaha wuxuu yahay aan la aqoonin. Kadibna qofka micnaha aad isleedahay shay micnaha bilaa macna, shay bilaa macna micnaha u noolnahay oo kale. Marka Victor Frankl wuxuu leeyahay haddii aad micno u nooshahay, micnaha hadda annaga waxaan dhihi karnaa shayga dhabteed qabanayso, bal xataa haddii aad shay tarfiih aad daawanayso, micnaha shay yani entertainment haddii aad daawanayso kale, film ama documentary ama wuxuu ahaadaba, inuu micnaha shay qiimo loo taya leh waqtiga aad ku bixinaysa aad ogtahay uuna ahayn micnaha reels intaasoo saacad ku bixinaysa, micnaha waqtigaada habaa'an manhuuran uu yahay, micnaha waxaad ka faa'iidaysanaysan jirin, waxa aad kala soo baxdayna aysan jirin, ku dareensiinaya micnaha noloshaadaba aslan inayna dhab ahayn. Subxaan Allah. Hadalka ninkan hadda Victor Frankl uu soo leeyahay, uu yidhi micnaha arrinku waa sidaas sidaas, micnaha inaad u noolaato, inaad isdareensiiso, waa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Micnaha kumele hadalkiisa ayaa Qur-aanka ku raacay ee micnaha sunnada Ilaahay ee kownkan cid walba u arka la akhrinayo. Ilahay markuuna leeyahay micnaha wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, micnaha inaad qiimo u nooshahay. Micnaha cibaadada markii la qeexay waatan lagu qeexo wax walba oo Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay, haddii ay yihiin acmaal iyo aqwaal muuqata ama micnaha qarsoon, hoos u tasbiixsanaysa oo kale, micnaha ama cibaado inay tahay, micnaha in aad waalidka baari u tahay waa cibaado, waddadaas inaad qashinka ka qaaddo waa cibaado, hadalka wanaagsan qowlan sadiidan waa cibaado, sadaqada waa cibaado, ashyaadaas dhan aan samaynin micnaha waa cibaado, agoonka aad madaxiisa madaxa u salaaxaysa waa cibaado. Micnaha ka waran haddii aan sidaas u noolaano, micnaha wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuntaas haddii aan ku noolaano, yani waxaan dareemaynaa jihayaan u soconno wuu xadidnaanaya, noloshanadana macnay lahaanaysaa. Micnaha noloshanada markaas macnay lahaan kartaa. Sidaas waxaan dhihi karnaa micnaha insaanka rabbaaniga ah waa mid micnaha xaalad sakiina dareem, xaalad deganaan dareemayo, micnaha uu u nool yahayna yaqaano. Waxaa jirta aayad Qur'aan ah, Suurat Alxadiid, mowduucan soo koobayso: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur.
Dabcan waan garanay, yani hadda markaan likay laa ta'sow calaa maa faatakum, micnaha si aadna uga murugoonin wixii idin dhaafay, waan garanay. Inta badan bini aadamka, micnaha haddii aad u fiirsato waxyaabaha inta badan aan ka murugoonno ama xasrada aan dareenno, maxaad u samaynaysay talaabadaas, maxaad u qaadaysay, waa waxyaaba inta badan aan soo dhaafnay. Micnaha Ilahi wuxuu leeyahay si aadna uga murugoonin micnaha wixii idin soo dhaafay, micnaha wixii ku soo dhaafay haddaan u aragno shay dhacay, wax kastoon samaynan aanan waxba ka bedeli karin. Walaa tafraxu bima aataakum. Micnaha maanta haddii aad u fiirsato bini aadamka nimcooyinka, micnaha hadda sida usle ninkaas uu leeyahay, micnaha Victor Frankl, in dadku barwaaqo ay haysan doonaan laakiin ayna ku baraarugsanaan doonin. Waad aragteen xaaladda tafaakhurka ah, xaaladda micnaha ghariibka, xaaladda micnaha dadka qaar aad la yaabaysa, micnaha tafaakhur cajiib ah. Bal xitaa hadda markay ka hadlayaan oo kale, yani mathalan maamulada hadda Soomaaliya ka jiro kale, micnaha magaala haddii laami la yara dhiso ama meel la yara habeeyo, waxaad arkaysaa micnaha gobol hebel tagayaye, micnaha uu sidii micnaha waad aragteen micnaha erayada ay adeegsadaan oo aadka u qaabka daran. Micnaha laami yar haddii gobol hebel laga dhiso, wuu ku faanaya kuwa kale, faan aanan caadi ahayn uu leeyahay waan tagn, ama walaalka muslim laga yaabo inuu ku caayo xaalad inay micnaha si ay haysato kale. Micnaha arrinkan taas waxaad ogaataa micnaha inay tahay shay soo galooti ah. Mar kale micnaha waa waxyaabaha soo galootiga. Waxyaabaha soo galootiga waxaa ka mid ah adigoo qof muslima qof kaloo muslim inaad ku caaysa ama aad ku leedahay xaaladdu waa sida xaalad micnaha sidaas ayaa ku haysato. Shay waxaa rabaa inaan kula wadaaga mar kale. Maanta wax badan ayaan maqalnaa raadinta sacaada, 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 laakiin sacaadada waxaa jira shay kale oo ka muhiimsan aslan, sababta adduunkan micnaha xaaladaas lagama waayayo oo Ilaahay uu Qur-aanka nagu leeyahay na baraya, rasuulkana uu samayn jiray. Micnaha xalku waa sakiina, inaad raadisaan assakiina, deganaan. Markaad xanaaqda inaad degto, inaad barato micnaha inaad deganaan karto. Haddii aad farxaysa, farxaaga inuu yahay farax degan. Haddii aad qof ku qaylinaysa, xitaa qayladaada ay tahay qaylo ilaa heer macquul ah. Yani xataa fiir guurka marka laga hadlayo, litaskunuu ilayha, aad ku micnaha xaaladaas deganaanta aad galaysaan. Shayga ugu muhiimsan micnaha hadda anaga dhihi karna xasilooni, micnaha xaaladaas deganaanta oo aan wax badan aan maqlayno, likay laa ta'sow, likay laa ta'sow, mar walba aan maqlayno ayaa loo jeeda micnaha sakiinada, xaaladda sakiinada, sakiinada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ghaswadii Alkhandaq, isbahaysyada kala duwan, mushrikiintii Carabta, Yuhuud, munaafiqiin, balaayo o dhan issoo bahaysatay oo xaalad aad u adkayd, micnaha maalmihii ugu adka ay macquulka tahay in muslimiinta ay soo mareen. Rasuulku wuxuu ku ducaysanay, micnaha Ilahi wuxuu diisanaa sakiina inuu siiyo, micnaha xaaladaas deganaan inuu siiyo. Allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa sadaqna walaa sallayna faanzil sakiinatan calayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit allaahuma alaqdaama in laaqayna. Qur-aanka haddii aad fiirso waxaad arkaysaa sakiinata min rabbikum, yani waqaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum kow, thuma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu huwa aladii anzala asakiina laqad radia Allahu can almu'miniin kadibna fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih. Marka xaaladdaas deganaanta ah maanta adiga in ujeedkaada maanta haddii uu yahay deganaan uun inaad micnaha dareenka deganaanta ama Ilahay, xitaa Ilahay markaad weydiisanada deganaan aad weydiisato. Waa tii aan wax badan sidoo kale soo sheegnay in raadinta micnaha maanta haddaad dhahdo ani sacaadaan raadin, xeeb hebel ayaan aadi, micnaha arrinku waa dhaan dabangaale oodan gaari karin. Micnaha waa dhaan dabangaale ood cayrinayso oo aadan gaaraynin. Micnaha waxay dhahaan, tusaale xataa waa usoo qaatan, waxay dhahaan hurdada haddii aad raadiso kaama imaanayso. Waad aragtay, micnaha adigoo miyirkaadi uu joogo ma seexan kartid. Haddii aad hurdo iska dayda kaama imaanayso, wax kastoo dhaco kugu adkaanaysaa. Bal waad aragtay berri oo kale haddii aad subaxdii meel u kala rabto oo aad rabto ama fiican inaad seexato, ma seexan karaysid. Hurdada waa shayga ugu cajiib, macnaha waa shay cajiib ah. Aniga inaan imaado ma ogaya, xoog igama keenaysid. Micnaha sacaadadana sidoo kale, micnaha maahan shay la raadiyo. Waxyaabahaas aan samaynayna isbiirsanaya sidoo kale, Ilahay inaad caabudayso, inaad shay dhab aad qabanayso, inaad macno u nooshahay ayaa keenaysa macnaha xaaladaas dareenka ee macaan. Ee ma jira shay micnaha qofka haddii uu u qalab qaadanayo, micnaha badeelaya wuxuu qaadanayo, micnaha uu leeyahay sacaadan meeshan ka soo bixinaya. Ma ahan sacaado laguu sheegaya, micnaha waa shaygaas aad samaynayso, waxyaabahaas micnaha leh, qiimaha leh, dareenka ka dambeeya dareemayso. Haddii aad aabba tahay, isku day inaad noqoto aabbaha ugu fiican. Haddii aad hooyo tahay, isku day inaad noqoto hooyada ugu fiican. Haddii aad xaas tahay, isku day inaad noqoto xaaska ugu fiican. Haddii aad zawj tahay, xaas labadaba waa loo adeegsan karaa, micnaha in aad sidoo kale noqoto ninka ugu fiican, aabbaha ugu fiican, walaalka ugu fiican inaad noqoto. Micnaha micnahaas u noolow. Waxaad arkaysaa micnaha adduunka dhame inay gacanta kuu soo gashay. Micnaha xaaladaas inay ku dareensiinaysa sida ay dhahaan oraah: xiina tara aljannata fi zahratin bariya wa tara addunya fi xabati raml fakaannamaa qabadta cala sarmadiyi biyamiinik wacishta alkhuluuda fi saacati azaman. Micnaha haddii jannada aslan ubax yar oo ubax yar waad arag, ubax saas ah wuxuu kula noqonayaa micnaha qiimahaas markaad ku noolaato, shay walboo yar micno ayuu kula yeelanaya. Ubax yar oo lagu siiyey ama ma qof dumar ah keliya, micnaha ubax yar ama geeda ku yaala ama aad arkaysa ama aad sidaas u ursataa ku dareensiinayo micnaha sidii inaad janno gashay oo kale. Adduunkan aad kala soo bixi karta shay yar fii xabati raml. Marka shayga ugu muhiimsanee maanta aan weynay annaga, runtii dibna u soo celinaya mar kale dhadhanka nolosha, waa inaad macno u nooshahay, waa inaad micnaha macno dhab ah u nooshahay. Xalaqadan Fadhaal Podcast intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.